Tan koowaad, ariitay Nuurta Axmed ay weydidii taraafikada Baydhabo haddii baabuurta iska dhiyaan mashal reeba soonta kama wanta. Runtii su-aal muhiim ah hooliyeedee taraafiki leh oolay madan gaadiidka iyo inuuna taargan suubino mayla raay daraawil shay laysan siina ana dadweynaha unku warbiyaay walaay la suubi waardii fadaaya ciddi waarday lahayti daraawalkan laysan haysade baabuurkan se sharciya waan wade shila ka galay shilka isu garduran ah arrintiyeedee ciddi kontaroola lahayti taraafiko ama hay-adda nabadgelyada wadooyinka dhare ciidamada booliiska qeyb kumada ogdin. Ariitay Nuurta su-aal muhiima u mayn qaadaday su-aalan aniya baabuur iska dhiiday taraafikan ana roognay yo qalnyaa iska tateegaya ani aragti arrintiya mas-uuliyaddii wali lahaa hay-addaasan hataa sheegi waananti ana uga wali jirtee taraafika shaqeeyasa oo markuuna wasaaradda shaqadii bilaawani una weydisanay madaxda ciidamada booliiska ee gobolka Baay ilaa 12 qof oo langaashanle taliyiin yaa lahanii wareejiniyo la shaqeeyaan. Arrintaas wali waa wali ka ognaa taraafika shaqeeya so Baydhabo ka ogna